Nin waddankiisii joogaan ahay, dee horesaan u sheegay, bisadii markii gurigeeda joogto miciye libaax bay leedahay, miciye libaax baan maanta lahaa.
Dabadeed waxaan ku sugannahay xarunta degmada Maxamed Mooge oo lagu soo gabagabeeyey tartankii Hargeysa Half Marathon loogu magac daray, 21 kilomitir oo laga soo bilaabayey labada buurood ee Hargeysa caan ku tahay Naasa Hablood kuna dhammaanayey xarunta degmada Maxamed Mooge ayaa la soo gabagabeeyey. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay Fu'aad Siciid Cali, waa reer Somaliland. 10 wadan oo Afrika ka mid a iyo weliba 100 orodyahan oo reer Somaliland ayuu ka qaaday, kaalinta koowaadna waa galay. Fu'aad, waa ku soo dhaweynayaa. Bal ka war, waa dareenkaagu waa sidee dareenkaagu maanta? 120 orodyahan ayaad ka qaaday tartankii, kaalinta koowaadna waad gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fu'aad Siciid Cali. Wallaahi dareenkaygu aad buu faraxsan yahay, waayo waxaan ahay de nin waddankiisa ka hordeeya. Aad iyo aad baan u faraxsanay dee, wallaahi alxamdulilah baan leeyahay, aad baanaan u faraxsanahay. De nin waddankiisii joogaan ahay, dee horesaan u sheegay, bisadii markii gurigeeda joogto miciye libaax bay leedahay, miciye libaax baan maanta lahaa. De nin laba xiniyood ka hordayay baan, alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta aad baanan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaanteen waan wada guulaysanay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Fu'aad, maanta dareen noocee kuu samaynaysa inaad 10 wadan oo Afrikaana oo aynaan isfahmayn aad maanta la tartamaysay?
Wallaahi dee iguma cusba, 10 dal iyo wax ka badanba waan la soo tartamay. Horena Jabuuti baan u tegey oo waddamo international ayaan ka soo qayb galay. Dee wallaahi aad baan u faraxsanahay, waa guul taariikhiyan maanta dee dalkaygii iyo dadkaygiiba u soo hooyey. Aad baanad u mahadsantiisa dhiirigelinta aad ii dhiirigeliseen. Wallaahi lama soo koobi karo farxaddayda, saaid baan u faraxsanahay.
Maxaad rajaynaysaa halkan meel ka sarreysa?
Wallaahi Olympic inaan qaadaan rajaynayaa. Dareenkaygu maanta keliyaata maaha guul keliyaata inaan kaalinta koowaad ma aha dareenkaygu, laakiin inaan Olympic iyo Diamond League qaadaan rajaynaya insha Allah.
Aad dad mahadsantahay Siciidoon ku baadee.